Warjaallayaal, soo dhowaada. Mar haddaad aragtid anoo go'shaalkaygu halkaa ii saaran yahay, libin baan huwanaha, libin, libin baan huwanaha. Warjaallayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta iyo share-ta iyo maaragtay. Maanta libin baan huwanaha, libin. Waxaanu go'shaal maahane, waa libin iyo laandheerannimo iyo tujaarnimo iyo nin Ilaahay dunidii u kufiyey. Jaallayaal, soo dhowaada mar kale. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa reerkii Mareexaan ahaa oo 24-kii saac ee loo qabtay ka soo hormaray. Maxaa loo dira? Laba diyaaradood baa loo dira. Maxay keeneen? Afar diyaaradood bay keeneen. Waan idiin sidaa. Muddo laga joogo 20 saacadood farriintii loo diray beesha Mareexaan ila daawo inta aan diyaaradaha la gadin, kadibna barnaamijkeenna ayaan dhex tibaaxi doonnaa. Ila daawo.
Beri baa idin qabanayna. Laba diyaaradood baan u baahanna. Waxaan idinku amraynaa 7 beri gudahood laba diyaaradood baan u baahanna. Ganacsatada reer Sade, beelaha Sade, saasaan ka rabna. Annagu ma calaacallo.
Markii uu warkaa soo baxay, iyadoon 24-kii saac ee la qabtay aan la gaarin, ayaa afar diyaaradood beesha Mareexaan deg deg ay u iibiyeen. Afar diyaaradood, laba diyaaradood baa la codsaday. Ma wuu jiraa reer Soomaaliyeed, iska daamcaa dowladda Soomaaliya, yaan 24 saac wax ka yar laba diyaaradood ku iibin karin? Iska daa afar iyo saddex. Beesha Mareexaan waa dad Ilaahay wax siiyey, waa laandheerayaal, waa tujaar. Waxaannu la dirirayna Habargidir iyo Dir oo isbahaystay oo saabuunta maristaa shaaxa ku caddaysanayo. Mareexaanna waa limited. Diyaaradahoodii yaryarka ahaa ee daasadda caana booraha ah ee maaragtay kuraasta u ahayd oo la fuuli jiray oo dubbaha lagu garaaci jiray oo dhoqoshka ahaa oo ummaddu ay ku halaagsamaysay, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka soo gaaray. Magaalo walba oo Soomaali leedahay hal diyaaradaan u iibinaynaa, waa laandheeraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xil baa naga saaran haddaan Mareexaan nahay. Wariyaa, ma wuu jiraa reer Soomaaliyeed oo wax ka yar 24 saac ku gadi kara afar diyaaradood oo iibsan kara oo cuscusub oo mukayf muwaalanta kuraasta lagu fadhiisanayo waa dahab, jiif iyo joogba waa bahal aad ku ashqaraaraysid diyaaradda? Bal arag, bal arag, bal muuqaalkan daawo. Diyaaradaha beesha Mareexaan ay soo iibsheen waxaa wax maaragtay diyaarado Soomaaliya laga yaqaanayba maaha. Afarta diyaaradood oo beesha Mareexaan ay soo gadeen diyaaradihii la yaqaanay oo Soomaaliya ka shaqayn jiray maaha. Waa diyaarado dhammaan dadka gudaha ku jira ay wiish ooga degayaan. Albaabadoo dhan qof kaste kursiga uu ku fadhiyey isagoo ku fadhiya ayaa dhulka loo dejinayaa. Waad ku ashqaraaraysaa. Maaragtay, diyaarado aan caadi ahayn weeye, waana laga raysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, Soomaaliya oo dhanna waa ka shaqaynayaan, weliba si qabyaalad la'aan ah, si nadiif ah, reer warba oo Soomaaliyeed waa u shaqaynayaan diyaaradahaas. Waxaanan u mahad celinayaa oon rabaa inaan halkaan hambalyo iyo bogaadinba u diro beeshii Mareexaan oo tillaabada libaaxnimada leh qaaday. Waxay muujiyeen inay awood iyo cududba leeyihiin. Waxay muujiyeen in Soomaalida ay ugu dhaqaala roon yihiin. Waxay muujiyeen Mareexaan inay yihiin reerka keliya ee Soomaali ka qadeeya. Soomaalida kale waxay gadan laayihiin baabuur bay gadan laayihiin, baabuur yar yar ah oo Cabdi baabuurtii Siyaad Barre yaa lagu dagaalamaya, cabdibilayaal yar yar ah iyo reera fiiri, qabiilo dhan oo Soomaali ah oo candhamaydla ku faanayaad arkaysaa, halka Mareexaanna ay diyaarada iibsanayaan. Diyaaradayaal baa la iibsanayaa. Wallaahi, markii la ii soo diray muuqaalka diyaaradaha beesha Mareexaan ay gadatay, anaa ashqaraaray, anaa yaabay. Waxaan ka codsanayaa aniguna beesha Mareexaan, ilaa iyagaa Ilaahay wax siiyee, iyagaa Ilaahay wax u dhiiba. Ilaahay Mareexaan buu dunidii u kufiye. Waxaan codsanayaa anigu, niman yahow, afartaa diyaaradood waad soo gadeen, waadna ku mahadsantihiin. Hal diyaarada oo afhayeenku uu geela ugu biyo dhaansado oo uu meelaha ku marmaro, oo waxaan rabaa Xeraalana inaan ku soo kaadshaan rabaa, Cadaadana inaan ku soo kaadshaan rabaa.
Hal diyaarada oo aan marna baadiyaha ku aado, marna aan muuqaalada ku duuduubto, ilmaadeerayaalow, ii gada. Mareexaanow, halkaa diyaarad iigu dara oo diyaaradaha shan ka dhiga. 24 saac iyadoon ka soo gaarin baan idinka codsanayaa, Mareexaanow, hal diyaarada hala ii gado. War muuqaalkan Mareexaan iga gaarsiiya, meel walba ugu geeya. Afhayeenku hal diyaarada oo uu geela ku bidhaansado oo uu meelaha ku marmaro oo uu maaragtay meeshaan doonaan rabaa inaan ku kalleetiyo. Ilmaadeeryaalow, laandheere laandheere dhalay oo Mareexaani ah yaa baan ahay. Ilmaadeeryaalow, marka diyaaradahan aad soo gadeen oo afarta xabba ah ummadda Soomaaliyeed ugu adeega. Haysta hal diyaarad ah oo yar oo maaragtay mukayfkeedii iyo adduunkeedii iyo maaragtay sariirteedii macaawadato, habeenkii inaan samada seexdaan rabaa maadaama aan laandheere ahay. Marka waxaan idinka codsanayaa diyaaraddaas baan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, maanta ma jiro reer Soomaaliyeed oo Mareexaan ka quwad iyo ciidan badan kana gaadiid badan. Sidoo kale ma jiro reer Soomaaliyeed oo maanta Mareexaan ka dhaqaalo badan. Dadku nolol cariiriyay ku nool yihiin, adinkuna nolol taajirnimo ah ayaad ku nooshihiin. Ma wuu jiraa reer Soomaaliyeed oo wax ka yar 24 saac afar diyaaradood ku gadi kara? Soo qora hadduu jiro reer intaa samayn kara, hal daqiiqa reer intaa ku samayn kara. Waa ma jiro. Iyadoon markab laga aqoon Soomaaliya, Mareexaan waa reerkii ugu horreeyey ee markab ku sameeya Soomaaliya. Mareexaan waa reerkii ugu horreeyey ee 20 iyo dhowr sano waddankan maamulayey oo xukumayey, cadaalad iyo sinaan iyo horumarna ku xukumayey. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadda diyaaradaad gaddeen, waa toosteen, inaad maalin walba markii ay wax dhacaan aad baraarugtaanna ma aha. Nimankii masaakiinta ahaa ee maaragtay bah qumis ee Habargidir iyo Dir isugu jiray waana toosiyeen, waana na baraarujiyeen, waana mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa. Diyaaradahoodiina ha haystaan, ha la noqdaan, meeshay doonaan ha la aadaan. Waana toosiyeenoo annagoo hurudna ayayna toosiyeenoo waxay maaragtay qasabtay arrintii ay maaragtay sameeyeen iyagoo dowladdooda adeegsanayo inaan maanta diyaarado ku biyo dhaansanno oon awrta iyo gaadiidka yaryarka aan raran jirnay iyo iska dayno tagsi camal. Anigu inaan maanta codsado anoo afhayeenkii ah hal diyaaradood aan meelaha duurarka aan geela aan caanaha oga soo dhamo inaan codsado. Waxaan idinka codsanayaa marka arrintaa laba jibaara oo keena. Diyaaradahan waa kuwii shacabka, kuwii miigga dhirtaan rabnaa inaan ku jarno, kuwii miigga keena, taangiyaal keena, hub casri ah oo nuuc walba leh keena. Ma aragtay, arrinta intaa ha ku seexanina, niman yahow. Marka intaasna waan idinkaga baahan yahay. Fariinta afhayeenka waad maqashaan, ka soo jawaaba. Halkaasaan oga gudbayaa. Qodobkayga labaad baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo tolkay baan rabaa inaan ku baraarujiyo. Waxaan leeyahay, tolkayow, maanta Soomaaliyaa la joogaa. Waddaninimadii iyo maaragtay iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii la ilaalinayay lama ilaalinayo, waa la dhooqaysanayaa. Sharci ma jiro, nidaam ma jiro. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ayaa qabyaalad ku shaqaynaya oo ku dhaqmaya. Waxaan idinka rabaa inaad iska daysaan waddaninimadan laabta idin degtay, waddaninimadan laabta idin degtay inaad iska daysaan, inaad dantiinna aqoonsataan, inaad maaragtay Soomaali waxa ay samaynayso inaad wax ka qasataan baan doonaya, inaynaan xishoon. Fiiri wiilka Mareexaan ee mooryaanka ah ee qoriga wata ee dadka laynayo. Ilaahaygi Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, haddaad taleefon inta ku qabatid tidhaahdid aad duubtid oo qolo u dhaaro, ma ogolee, waa diidaya, iga daabu ku leeyahay taleefon. Waxaad is leedahaa ma mustaqbal madaxweyne ayuu leeyahay. Qofka Mareexaanka waa ka xishoonaya inuu dadka Soomaaliyeed caayo. Sidoo kale waa ka xishoonayaa in maaragtay dowladdii baa qabyaalad ka shaqaynaysa inuu yidhaahdo. Sidoo kale waa ka xishoonayaa waxa ay sameeyeen odayaashaas xiirxiiran. Ilaa shalay waxaan ku haye, war Cadaada maan aadno, war maan hadalno, war maan garoommada maaragtay. Annaguba waa xishoonayaanoo waxay ku leeyihiin ma wanaagsana arrintaas. War adinka miyaa dowlad ah mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda? Yaa ixtiraamaysaan? Yaa dhowraysaan? Yaad ka xishoonaysaan? War ilmaadareyaalow, Sooma feere, weli ma waxaad u qabtaan inaad dalka mas-uul ka tihiin? Adinkoo dhan ma waxaad isku haysataan inaad madaxweyne tihiin?
War ilmaadeerayaalow, sunniyaha xiirta, qabyaaladda ka shaqeeya, dantiinna garta. Ninkii far idinku taaga, saddex farood ku taaga. Maanta dowladu kama jidho dalka, qabyaalad ayaa biyo dhigtay, nin walba reerkiisa weeye. Hadda ragga mas-uuliyiinta ee Mareexaanka ee miidiyaha ku jira dhammaantood wadaninimo iyo waxyaabo kale ay oga shaqaynayaan. Wallaahi inaan qabiilkooda la aqoon. 15 nin oo caana baan soo tiriyo oo Mareexaana, inuu Mareexaan yahay lama yaqaan, sababtoo ah Mareexaannimadoo dhan yuuba ka sii jeedaaba. Hal nin ah oo Mareexaannimadiisa loo oggol yahay oo loo ogsoon yahay anigaygaanaaba ka jiraba oo miidiya laga garanayo, la yaqaan. Kulli waa isqarinayaa. Waryaa ka dhuumanaysaan? War annagoo dhiiqaysanayno oo sidaa u hadlayno ayaa Soomaali berri xukumayno oo xoog ku xukumayno oo dantooda ka shaqaynayno. Fiiri waryaa, wiilkii Saleebaan ee Odawaa ahaa ee hadda raadinayo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, soo ninkii lahaa maaha adeer Saleebaan baana? Qof kastoo Saleebaanana waa difaacaya. Haye, maxaad adinku dhowranaysaa? Dadka kale waa Xasan Sheekh Maxamuud baa kule anigu Abgaal baan. Haye, kursi Soomaaliyeed baan ku fadhiyaa, danta Abgaal iyo dhaqaalaha iyo wixii layga baahdana diyaar baano. Ninka nabadoonka waa xishoonaya, ninka mooryaanka ee Mareexaan waa xishoonaya, ninka mas-uulka ee xildhibaanka ama wasiirka ah waa xishoonaya, ninka nabadoonka waa xishoonaya, ninka qabqablaha waa xishoonaya, askarigu waa xishoonaya, reer miyigu waa xishoonaya. Kulli Mareexaan waa wada xishoonayaan, waxayna ka xishoonayaan inay qabyaalad sameeyaan. War idinkoo dhan ma inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan baad rabtaan? Oo Soomaaliya haddaad madaxweyne ka noq, Xasan oo waxaa aragtay daldalayey ayaa madaxweyne ka ah, dalkana maamula, kursigana qabiil buu ku hela. Maxaad dhowranaysaan, ilmaadeeryaal? Ilmaadeeryaal, dantiinna ka shaqeeya, reernimadiinna ku faana. Ninkii far idinku taaga, saddex farood ku taaga. Waxaana iska daaya. Dalkan qabyaalad baa looga nool yahay, bay-adii waa isbeddeshay, cid Soomaalinimo ka shaqaynaysa male. Waa aragteen Xasan Sheekh Maxamuud gobolkii Gedo ayuu weerar ku yahay, diyaaradihii ka xira. Caabud Waaqna asagaa diyaaradihii la cagasiiyey oo ha aadinina yidhi. Meel walba oo Mareexaan dego Xasan bartilmaameed bay u tahay. Nimanyow, marka waxaan leeyahay, waad aragtaane duulaankaasa aynu ku socdee, diyaar garooba, isdiyaariya. Jaalayaal, muuqaalkan iisii share gareeya, like la dhaca. Mideeda kale, fariinta ugu dambaysa oon rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, nimankii Villa Soomaaliya joogay iyo maaragtay qoladii dowladda marka ay maqashay Mareexaan diyaarad bay gateen oo diyaaraday soo wataan oo waa tashadeen oo dadkaas waa laandheereeyeen, qalbaddaa jabtay. Qalbaddu marka ay jabtay waxay sameeyeen inay diyaaradihii Galmudug joojiyaan. Maanta magaalada Cadaado iyo magaalada Guriceel iyo deegaano fara badan oo Galmuduga diyaaradu kama degin. Dhuusamareeb bay ka degto oo wafdi bay qaadda. Marka mar kastoo aad tashatid, cid walba way kugu soo ordaysaa. Diyaaradaha diidayna oo qorshaha iyo qabyaaladda ka shaqaynayana dib dambe ogama soo degayaan deegaanada Mareexaan. Waa idin salaamayaa, jaalayaal.